Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland uu shir gudoominayay Guddoomiyaha Golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu si duubduub ah ku ansixiyay xeerka wax ka beddelka iyo kaabista nidaamka ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka, xeer nambar 14. Mudanayaasha kalfadhiga joogay ayaa waxay dhammaayeen 51 mudane, waxaana ugu horreyn golaha u akhriyay Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Ilkacase oo ahaa guddoomiyaha guddidii goluhu u saaray inay wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyaan xeerka.
Annagoo ah guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida, ahna guddidii haysay xeerkan wax kabeddelka iyo kaabista xeer ururada iyo asxaabta, markaan aragnay qodobka 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan aragnay qodobka 9aad, 22aad, 23aad iyo 38aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan aragnay wax kabeddelkii golaha wakiilada ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta, xeer lambar 14/2021, markaan xaqiijinnay inay lagama maarmaan tahay in wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyo xeer lambar 14/2021 si muwaadiniintu u gudan karaan xuquuqdooda siyaasadeed si waafaqsan dastuurka, iyagoo uga qayb qaadanaya doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadeed oo si nabadgelyo ah dadweynuhu si toosa ugu doortaan hanashada saddex xisbi qaran oo 10kii sannaba awoodda iyo talada ku tartama. Markaannu ku qanacnay baahida loo qabo kaabistan iyo wax kabeddelka xeerkan, markaannu guddi ahaan lafagurnay, istusnay baahida loo qabo wax kabeddelka golaha wakiilada, wax kabeddelkii golaha wakiilada, waxaannu isla qaadannay inaannu golaha u soo jeedinno in xeerka ururada iyo asxaabta, xeer lambar 14, sidaa uu kaga yimi golaha wakiilada cod loogu qaado laguna ansixiyo.
Gabagabadii waxa uu goluhu si gacantaaga ku ansixiyay xeerka wax ka beddelka iyo kaabista nidaamka ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ee xeer nambar 14.
Guddi golaha ka midi u baxday oo ku soo talisay waa loo codaynaya. Inta
52 weyn gudoomiye, 52.
52 aynu ku fadhinaa ee inta ogol in sidaa guddidu u soo jeedisay aynu ku gudbinay gacanta taagan. Ogolaaday sidaa ay guddidu soo jeedisay in lagu sii daayo 48 baa ogolaaday, labana waa ka aamusay.
Midna wuu diiday, guddoomiyuna ma coday.
Midna waa diiday.
Anna maan coday.
Aniguna halkaygaan iska kuududa.
Saasuu ku ansaxay.
Sidaasaa xeerka ku ansaxay. Aad ba umaad.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.